Xog culus oo hadda soo dhacday. Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari oo wadnaha jaray Somaliland. Ciidan aan horey loo arag, saanad ciidan oo culus ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Somaliland oo hadda ka fikiraysa inay qaado dhabo kale. Maxaad kala socotaa fariimaha diblomaasiyadeed ee ay hadda isku dirayaan Somaliland iyo Waqooyi Bari? Fahiimo Quuje sidee ayay dareemaysaa? Haddaba xogo waaweyn ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa ee soo dhowaada. Like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyey Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa ay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaasi ku soo bandhigeen saanad ciidantii ugu dambeysay, ciidan leh tababar aad u sarreeya islamarkaasina aad u qalabaysan, maadaama ay ku astaysnayd maalinta Waqooyi Bari. Reer Laascaanood ayaa dhabaha u soo istaagay sidii ay u tusin lahaayeen quwadooda ciidan maamulka Somaliland oo ay muddo dagaal culus uu ka dhexeeyo. Maamulka Somaliland ayaa shalay markii ay arkeen dhoolatuska ballaaran ee maamulka Waqooyi Bari ay inta badan ku doodaan in iyagu uu hoos yimaado, waxa ay ku noqotay dhabarjab xoog leh, maadaama madaxweyne Cirro uu dhowr mar hoosta ka xariiqay in dib loo soo celinayo maamulka Laascaanood hoostaga ee Waqooyi Bari. Balse hanjabaadihii maalmihii u dambeeyey Firdhiye ka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaameen in Waqooyi Bari ay cagta saartay dhabbihii Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa ayna burburisay dhammaan damacii Somaliland ee ku aadanaa xildhibaanada tirabeelka ah ee hadda u goosanaya dhinaceeda, islamarkaana ay hogaaminaysa xildhibaanad hore oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsanayd, Khalasad Fahiimo Quuje. Fahiimo oo maalmihii u dambeeyey ka shaqaynaysay kala furfurka maamulka uu Firdhiye hogaamiyo, islamarkaasina Somaliland usoo xirogelisay in ka badan 10 xildhibaan, ayaa hadda ku guuldaraysanaysa in maamulka Waqooyi Bari weli uu sii jiro, islamarkaana uu soo bandhigo cududiisa ciidantii ugu dambeysay. Maalinta Waqooyi Bari waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa maamulka Somaliland iyo guud ahaan shacabkeeda, kuwaasoo inta badan ku xadaaqay in maamulkaasi uu iyagu hoos yimaado, islamarkaasina shacbiyadda halkaasi ku nool ay yihiin dad reer Somaliland ah. Balse taasi waxaa ben yiri Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo shantii maalin ee ugu dambeysay dadaal culus ugu jiray in Somaliland uu isku soo bandhigo, islamarkaana uu u bacbacdhigo marka loo eego saanada ciidan ay haystaan iyo si lamida ciidanka tirabeelka ah iyo kuwa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u tababartay. Firdhiye waxa uu hoosta ka xariiqay in iyagu ay yihiin kuwo ka shaqaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasi marnaba aysan ku fooganayn kala geynta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale sheegay, carabkana ku adkeeyey, in maamulka Somaliland aysan marnaba ugu dulqaadan doonin kala furfurkooda iyo in midba maalin uu dhankooda maro. Waxa uuna tilmaamay in dhalanteed ay tahay in maamulka Waqooyi Bari dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen dhowr sano ka hor oo ay Somaliland ka tirsanaayeen. Shacbiga reer Laascaanood ayaa shalay waxa ay ku soo bandhigeen waddooyinka magaalada Laascaanood iyaga oo xiran darayska calanka maamulkaasi, islamarkaasina caleemo qoyan ugu sacabatumaya ciidanka gaardiiska ku marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, gaadiidka gaashaaman oo dusha ku sida hubka noocyadooda kala duwan iyo kuwii ugu dambeeyey ee darandooriga u dhaca. Waxaana ay si weyn u caddaysay in maalmaha Somaliland iyo maalmaha Waqooyi Bari la isku dhex marinayo hadallo diblomaasiyadeed iyo ficillo u muuqda in midkood midka kale uu u dirayo fariin culus oo hanjabaad u muuqata. Firdhiye ma qarsan in Somaliland weerar ku tahay maamulkiisa Waqooyi Bari. Runta ayuu u sheegay oo waxa uu tilmaamay in damacooda ku aadan in mar kale Laascaanood iyo gobollada Waqooyi Bari ay gacantooda ku soo laabtaan in aysan suurtagal noqon karin, islamarkaana ay ka xigaan dhimasho. Dhoolatuskii ciidan ee shalay Laascanood lagu soo bandhigay, hadalladii hanjabaadda ahaa ee sida tooska ah Firdhiye warbaahinta ugu mariyey maamulka Somaliland, iyo in Firdhiye soo saaray warqad lagu maxkamadaynaya dhammaan maxaabiista u xiran maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana lagu soo qabtay dagaalkii Gooja Cadde, waxa ay dhabarka iyo araxdaba ka jebinaysaa maamulka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey quudaraynayey in dib ay u hantaan magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cirro ayaa lagu soo waramayaa in xalay si weyn uu kaga carooday cududii ciidan ee halkaasoo lagu soo bandhigay, islamarkaasina laamihiisa ammaanka sharar uu la qaatay. Waxa uu furay in si weyn looga howlgalo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn in qaybo ka mida Somaliland lagu soo bandhiga calanka buluugga iyo calamo kale, sida uu hadalka u dhigay.
Marxaladaha iyo ishaysiga gobolka Sool, islamarkaasina hanjabaadda ay habada isku marinayaan Somaliland iyo Waqooyi Bari waa darsi kale, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baahan sida ay u maarayso labadaasi maamul ee garbaha isku haya, islamarkaasina xilli walba uu dagaal qaraar ka dhex dhici karaa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.